Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa xaflad u qabtay xulka kubadda cagta ee maqalka naafada ka ah. Xafladaas waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Khaawi, iyo xubno ka socday wasaaradda iyo guddoomiyaha ururka maqalka naafada ah ee Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtiina caawa xafladdan ka soo qayb galo maamuuskeedu aadka u sarreeyo ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu u samaynayso xulkan qaranka Somaliland matelay ee maqaamkii dowladnimo ee qaranka Somaliland kor u qaaday, dunida caalamka iyo waddamada Afrikaba runtii tusay inaynu nahay qaran jira, calankeenna iyo heesteenna runtii u saamaxay inay ka lushaan oo heesteennuna ka dhex baxdo meelaha waddamada caalamku ay ku ciyaarayaan. Waxay ku timi runtii dadaal fara badan oo runtii ay xulkan qaybo ka mid oo dhallinyarada ka mida ay ka galeen iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo runtii u fududaysay oo kharashkii ku baxay iyo tegiddooda iyo meeshay qabanayeenba runtii gacan weyn ka geysatay oo ay mas-uuliyaddeeda tahay bay ku hirgashay maanta. Maxaa farxadda iyo qiimaha aynu ku naaloonaynaa. Ka wasaarad ahaan waxaannu ballan qaadaynaa, horena aanu u ballan qaadnay, mar walba inaanu dhallinyarada Somaliland nooc kasta yihiinba inaannu garab taagannahay, waana mas-uuliyadda aan u igmannahay mar walba in dhallinyaradu nooc kasta yihiinba la garab qabto oo xirfadahooda kala duwan ee kubadaha runtii la horumariyo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu mar walba way idin garab taagan tahay.
Wuxuu idhi marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh dhammaan ciyaartooyada maqalka naafada iyo inta nagala soo qayb gashay xafladda oo dhan. Sidoo kale waxaa mahad iska leh wasiirka wasaaradda ciyaaraha sidan quruxda badan ee uu noo siiyey sharafta. Dhalinyarta ama kooxda maqalka naafada ee ku soo ciyaartay Kenya, iyaga laftirkooda sida wanaagsan ay u ciyaareen aad bay ugu mahadsan yihiin. Guuldarrada buu yidhi waxaa lagu gaadhaa guusha. Maanta haddaad guuldarro aynu la kulannay, waxaanu ku gaadhaynaa guusha. Waxaa laga yaabaa buu yidhi in wakhti kale aynu badino. Wuxuu yidhi imika kooxo badan oo ka dhisan buu yidhi Hargeysa gudaheedu waxay mushaahar ku leeyihiin buu yidhi maxaan ku dhahay wasaaradda ciyaaraha. Saa darteed waxaan rabnaa in lagu daro xulka maqalka naafada ka ah. Marka waxaan doonayaa buu yidhi inaad labadaa aad xasuusnaataan aad qaybtaan. Ugu horreyn buu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore wuxuu yidhi waxaa aad mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaan agaasimayaasha ama shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha oo dhan. Sida quruxda badan ee wasaaradda ciyaaraha ay noo caawisay, noo raacday, noogu garab jirtay, hadhiyo habeenna noogu soo jeeday, tababarkaygana ku helanay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanaya buu yidhi waa markii ugu horreysay ee Kenya uu ka lusho calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Talabaadaha kale anagu waxaan soo kordhinay buu yidhi in magaca iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Uu meel wanaagsan gaadhsiiyo oo waddamadii maxaan ku dhahay nala lodka ahaa oo dhan calankeenniina ka dhex muuqday. Anna dadaalkayga insha Allah intaa waan kasii kordhinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gasha xafladda iyo mas-uuliyiinta iyo ciyaartooyada xulka maqalka naafada ah, aad ayaad iyo aad baad mahadsantihi. Waxaa kaloo mahad iska leh kooxda Anshaxbaan. Waxaa kaloo mahad iska leh kooxda Anshaxbaan oo iyaguna hidiyo dhaqan aad u qurux badan noo soo bandhigay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan oon u mahadnaqayaa wasiirkeennii hore Boos Mire oo kubaddan ku soo ciyaarnay Kenya sababteeda ugu weyn lahaa. Wuxuu yidhi annagu koox ahaan inkastoo tababarku iyo dhoofitaankan dhoofinay ee Kenya teginay ay nagu ahayd emergency, laakiin intii dadaalkayga waanu muujino, waxba iskamanaan hagan. Talabaada kale buu yidhi kooxihii ama waddamadii aanu la kulannay la ciyaarnay waxa ahayn xulal buu yidhi aad loogu soo shaqeeyey oo muddo koobka ku soo jiray. Annagu inkastoon awal ahayn, wuxuu yidhi waxyaabo badan baa lagu bartaa marka koowaad ee aad meel tagtid. Marka waxaan u mahadnaqayaa buu yidhi tababarahii Diridhabe Khadar Jilaani iyo Mustafe iyo bahda wasaaradda ciyaaraha oo dhan iyo dhammaan maxaan ku dhahdaye sidoo kale TV-ga oo isna noogu helanaa, TV-yada oo noogu helanaa siday annagoo Kenya joogna bulshada Somaliland ku dhaqan ay inoo tusaysay. Marka waanan u ducaynayaa buu dhammaan wasaaradda iyo tababaraha Diridhaba dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat.